Leefkaa galaa, geed yar oo waxa mobeelka la suraya ii yaalo, geedkaasaa suraa, leefafka qabsadaa, waxaa dhahaa.
Ninkani maanta waa najax, wuxuuna aaminsan yahay, waana siday tahayba, ganacsigiisa adduun aakhiraba inuu horumar samaynayo oo adduunyadana dhaqaale uu ku helayo, aakhirana uu janno rajaynayo. Shalay wuxuu ahaa nin rajo dhigay, gaari dameer kaxeeya, gaarigii usoo haro dameerkii uu ka dhintay, laakiin ugu dambeyntii shaqadaas bedelay.
Horta aniga asalkeyga waxaa ka shaqey jiray gaari dameer. Waxaa shaqeeyabo dameerkaa iga dhintay amba iga baktiyey. Marka dameerkii gaarigiisaa gaday, gaarigii micnaha ama gaari gacan waxa saarataa dhar iyo waxaa is anigoo isleh.
Haddaba maxay tahay isbeddelka uu sameeyey ninkan? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka noo share garayso oo meelo fog aa gaarsiiso. Saaxiibada YouTube-ka nagu soo biro, subscribe dhah, waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobac Podcast. Waxaana la fadhiyay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo kobaca dhaqaalaha aan ku wareysan doono, isla markaana horumar dhaqaale sameeyey marka loo eego xifradda uu la yimid iyo tiisii shalay ee ahaa gaari dameerlihii dameerka uu ka dhintay ee caruurta lahaa ee markaasi duruufta la fadhiyey, balse fikir yar uu sameeyey, Ilaahayna ugu dhowaaday, ummaddiisana anfacay, xoogaa biilkiisana meesha ka helo. Soo dhawo marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo halka naga soo booqatay.
Alxamdulilah, magacaygu waa Axmed Yuusuf Saleymaan.
Oo ku magac dheer?
Samafale Axmed Yuusuf.
Axmed, waxaan arkay shaqo aad u jeclaystay oo aad samayso. Howlaha kale oo gudbi doonaa, laakiin aragtidan kutubada ah ee shaqo adduun kugu anfacayso, aakhirana kugu anfacayso, see ku bilowda shaqada marka hore?
Alxamdulilah, shaqadan waxaa ku bilaabay, waxaa arkay caruur yaryar oo dugsi laga soo ceeriyo, agoon iyo rajaa iyo waxa ah. Marka alxamdulilah, aniga waxaa go'aansaday inaa caruurtaas wixii loo soo ceerinayay kitaab hal xabo oo lagu xurmeeyo $2 keliya aa dugsiyada lagaa soo ceerinayay. Marka alxamdulilah, Ilaahay aniga wax yar aa haystay aa kitaabadii kusoo xurmeystay. Marka alxamdulilah, Bakaara inta tegay aa hal iyo bar kusoo xurmeystay, leefafkaasaa la galaa yaa ilmahaas u xurmeynaya dhahaa. Ilaahay wuxuu ii qadaray inaa meeshii 50 kitaab inta ku bilaabo, hadda dhowr kitaab yoomiye, 150 kitaab, 200 oo kitaab keeno oo caruurtaasna uga farxiyo. Ee dadka walaalaheena oo wadamadaas joogo ee waalidiintooda u baxsadaan oo dhinteen iyo ayakoo nool oo caafimaad qabo oo ka xanuunsan yihiin, iyo waalidiin qaar oo ilmahooda laga heesto inay u baxsadaan, ee alxamdulilah ayakoo faraxsan soo wactamaan oo gaaladii ilmihii way noo soo dayeen ay dhahaan.
Marka hore kutubada soo iibinaysaa oo soo xurmaynaya.
Haa. Haa.
Markaad soo xurmayso waa keenaysaa.
Haa.
Ee, Caruurtii aad soo ogaanaysaa kutub la-aanta ahaa.
Miis yaraa xaafadii yaalo. Haa.
Haye, iiga sheekaysa u sameynaya.
Hortii Ilaaha mahad iyo ammaan leh, kitaabada haddaa soo xurmeeyo miis yar oo sandaqad ahaan dukaamanka la dhiga camalaa saarsaaraa. Marka kitaabadii haddaa saaro, leefkaa galaa, geed yar oo waxa mobeelka la suraya ii yaalo, geedkaasaa suraa, leefafka qabsadaa, waxaa dhahaa ilmo masaakiina jiraan oo kitaabo u baahan, qofka waalidiintiisa ula baxaayo iyo ilmihiisii inuu baari u noqdo iyo inuu sharciga ku culus yahay iyo waxa dhan. Marka dadkii sidaasay kusoo aruursadaan. Dad qof 25 kitaabay qaadataa $50 waaye, halkii kitaab $2 lagu furtaa, hore kugu sheegay. Marka alxamdulilah, hadda ee sidaa kitaabadaas u xurmeynayay inay dadkii isoo wacdaan ay dhahaan micnaha samafalow, aniga caaminaad kala u baahanna, dugsiyada qaar xataa anigaa dhiso. Gabdho walaalaheenaa jiraan oo dugsiyada aniga hal dugsi ii keen anigaa dhisaayo dhahaan. Marka alxamdulilah maanta.
Dugsi quraan dhisaysaa?
Haa, dugsi qur'aan.
Maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan hoos u fiirino tan kitaabada. Kitaabada waa lasoo qaaday, waxaa lagu soo xurmeeyaa, maxaa lagu xurmeeyaa kitaabada?
$1.50.
Ha, nusaa ku jira marka.
Haa, nusa ku jiro. Nuskii micnaha meele dad qaar waxay kuu tilmaamayaan xaafadeena oo Xamar ku taala geeya ku dhahayaan. Mihii baabuur raac iyo alxamdulilah anigana owlaad Ilaahay wuu siiyey, guri kiraa iska dhiibaa, biyaa iska bixiyaa, mootoraac nuskaas ayaa igugu jiro.
Waayahay, maalintii meeqa online gudaa kitaabada oo ku xurmaysaa?
Maalinkii adiga kor hadday u boodo 150, 120 xabaa laga xurmaystaa, alxamdulilah.
150 kitaab oo xurmo ah marka la yidhaahdo, boqolkii waxay noqonaysaa marka inaad ka hesho $50.
Haa, may, $25 ay noqonaysa.
Nus dollar helaysa boqolkii.
Haa.
Haye, 50 Dollar.
Sidaas. $50 may noqonay?
Haa.
Maasha Allah.
Saasay noqonaysaa. Marka haddii maalinta $50 aa hesho, baabuuraacaaga, biilkaaga iyo caruurtaasoo kitaabadii helay.
Haa.
Markaaga horeete yaa kugu dhaliyay fikraddan?
Fikraddan waxaa igu dhaliyey horta aniga asalkeyga waxaa ka shaqey jiray gaari dameer. Waxaa shaqeeyabo dameerkia iga dhintay amba iga baktiyey. Marka dameerkii gaarigiisaa gaday, gaarigii micnaha ama gaari gacan waxa saarataa dhar iyo waxaa is anigoo isleh. Haddana sidaa u fikirayaba kitaabadana ama iska gashaa isdhah.
Ganacsigii gaari dameerka iyo ganacsigan kutubada fiican marka?
Alxamdulilah, kitaabada ay fiican oo adduun iyo aakhira u shaqaysto.
Maasha Allah. Shalay waxaa ahayd ganacsade ku fashilmay dameerka dhintay amba ka baktiyey, kadibna waa fikirtay, waxaa la timid ganacsigan adduunya aakhirada ah.
Haa.
Waa yahay. Dukaanka ma xaafaddu kugu yaalaa ma meel kale, deegaan kale?
Maya, xaafadeyda igu yaala.
Ah.
Ilmahayga dhexdooda.
Deegaanka intee waay?
Deegaankayga suuqa xoolaha deganaha, gaar ahaan masaajidka Alraxma.
Adee xaafid qur'aan maa tahay mise waa kutubadaas waxaa ka galay salaaqadu keliya?
Maya, xaafidul qur'aanna waa ah.
Ah, markaaga hore qof qur-aanka yaqaano jeclahayd, waa gartay.
Haa.
Sidoo kale TikTokaaga waa fiiriyey, muuqaalo waxaa soo dhigtaa dad sida muuqaal hooyo ku dhahaysay dhaxala maaragtay dhibaato iga haysaa, maxay tahay muuqaalkaas?
Muuqaalkaas alxamdulilah, maamadaas ilmo eedda u tahay, aabbahood aa ka dhintay. Marka ilmihii maamada meeshay kasoo dhawey lahaayeen waxay dhaheen meelahan agaarahan xataa hadaa kugu aragna waa ku dilaynaa, ayadana wax awlaada ma dhalin. Marka waxaa rabay maamadaas inaa waa soo duubay, marba meelaa iska seexdaa ee dhahday. Alxamdulilah, anigana hadda qof oo meel u yeeli kara ma ihi, laakiin waa uun duubay. Risaaqadan kule Ilaah ha ahaayo. Dad oo dadka caawinaya way jiraan oo dibadahaas joogo. Insha Allah waxaa rajeynaya inay maamadaas ka farxiyaan.
Waa mahadsan tahay. Maamada muuqaalkeeda waxaan ka degeysanaynaa.
Dhibaataysanahay, owlaad ma qabi, wiil iyo gabar iyo baxaaya ma qabi. Waxaa yeelaa waa soo Waxay dheheen maha kugu arag, waa kugu dilaynaa hataa adigoo meelaha joogto ku aragno.
Insha Allah anaka awlaad.
Waxay isleeyihiin dhaxal iyo walaxay idinla sheegay isleeyihiin maanohe. Waa ku dilaynaa haddaa meel ka wakaatay ay rabeen meel agtooda aqaadi ma karin asal muslimiinta oo.
Waayo, aan soo laabano. Tan inaad dadka caawiso ah sida maamada haddoo kale, ma fikrad adig kugu dhalatay oo intii shaqadaa guda jirtaa, mise dadkaa ku dhahayn maadaama niyo kutubadan aa ka shaqayso, wanaag aa ka shaqayso, bal anagana na caawi?
Haa, sidaasay dhaheen, maadaama oo codkaada meel dheer gaaro, waxaa la rabaa inaad ku darto fikradda dadkan wadayaasha fadhiyo. Xitaa soonka micnaha dad oo waxaa jiraan oo lacag soo tuurtaan oo anfur loo kariyo. Soonkiina sidaasay ahayd. Alxamdulilah, shaqadan ugu yaraan sanad iyo 7 bil waa wadaa.
Waa gartay. Tan kutubadoo kale, marka kutubada aada yaboohdo, dadku ay xurmeeyaan, qaybintooda nidaamkee u martaa? Ma dugsiyaad aadaa, ma ciyaalka agoontaad siisaa, ma siyaad gaar ahaan caruurtee maaragtay aad diiradda saartaa?
Caruurta diyuuradda saaro waxa waaye caruurta agoonta. Inta badan aniga nambarkeyga profilku saaran yahay oo TikToka, macalimiina iga soo wacaanay dhahaan intaasoo arday aan haynaa oo arday lacag la-aan ugu dhigno, agoona kuwo rajaa oo iskugu jiro. Inta badan dadkaasaa arkaa, marka dadkaasaa uga farxiya kitaabada.
Marka dugsiyadaad ku wareejisaa macalimiintooda?
Haa.
Ayagaa qaybinaya marka?
Maya, anigaa qaybiyo. Marka dadka qaar waxay rabaan muuqaalka in loo soo duubo, micnaha ayakoo loo duceynayo hebel hebel, qaarkood ayakoo lahay in loo diro muuqaalada WhatsAppka loogu diro, WhatsAppkay kugu soo darsanayaan. Intaan kitaabaa dhiibeynaa ee caruurta marka lagaa inoogala farxiyo muraadadaasaa leenahay hanuula soo duceeyo.
Aadoo fahmay. Ma haysaa muuqaalo noocaas oo kale ah oo aad kitaabo dhiibayso oo carruurta ku wareejinayso?
Haa, kurti waa haya.
Aadoo mahadsan tahay. Shalay shaqadaadii iyo maanta niyad ahaan intee wanaagsan tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahad iyo amaanle. Maanta adduun iyo aakhiro anigoo u shaqaysanayo, shaqadeedina Sidaas waa ku faraxsanaa.
Dad badanaa jira oo rabaan kutub inay sadaqaystaan,
Sax.
xurmeeyaan qur-aanka jecel, inay kula soo xiriiraan u baahan. Ma noo sheegi kartaa lambar halkan kugu qorno?
Nambarka haddaa afka ka sheego waxay noqonaya +25 26 12 94 11 36. Waxaana ku qoran Axmed Yuusuf Saleymaan.
Lambarkaasna lagugu soo qori doonaa. Waxaan rajeynaynaa in dad badan ay kula soo xiriiraan. Hadda shaqadan haddii aad ganacsi ka dhigto oo kale, wax badan faa'iidaa ma samaynayso, laakiin haddaa ikhlaas u niyeysato oo ajir aad ka raadisay inaad dad caawiso, wax badan ka faa'iiday.
Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtay inaad tahay aabba carruur leh. Meeqa carruur ku joogto?
Laba caruur ay joogto, Ilaahay u joogaan.
Maasha Allah, xaasna waa leedahay?
Xaasna waa leeyahay.
Waayahay, waxaa jira dad fara badan oo kula mida oo samafalayaal ah. Maxaad dadkaas u sheegi lahayd ambaa ka codsan lahayd?
Dadkaas waxaa ka codsanaa inay micnaha dadka agoonta iyo maamayaada masaakiinta oo jidka fadhiyaan inay garab qabtaan, oo insha Allah Ilaahay waxaa ka rajeynaa meeshi toosan Ilaahay nagu jiheeyo.
Waxaa ii sheegtay inaad ku faraxsan tahay inaad ii timaado oo aad kasoo muuqato Kobac TV, sidoo kaleeta aad kasoo muuqato maaragtay pagekeena Real Page amba Ilintir aad kasoo muuqato. Maxay kuu xiisi gelisay?
Alxamdulilah, hortii xaafadii aa kasoo baxay, Sancaa fadhiistay, gabdhaa wacwacay, waa ku soo darsaday cibaanka, wax fariin waa iisoo dhici weysay. Dadaa weydiiyey isbitaal oo Ummah la dhaho dhinacan jiro gadaashiis waa la dhahay, wareeg dheeraa usoo maray. Alxamdulilah, markii dambe Ilaah ay keenay.
Laakiin Shibis eed meesha meel qalad lagu tilmaamay.
Meel qalad ay tilmaameen.
Ha, dhib ma lahan, aqoonka ma ahna xataa. Waayahay, waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay kugu daysadaan, qur-aankana mar walba la qiimeeyo. Waxaa jira dhalinyar sidaas oo kale kutubada ayagana gogo-aan aruuriyo oo maxaa jira maaragtay dib u habeeyo oo qurxiyo, ayagana waa mahadsan yihiin. Qur-aanka muhiim waaye, kutubada la xurmeynayana caruur fara badan u baahan, dugsiyo fara badan waxay kaa sugayaan inaad tagto koley.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Wax kaloo intaa dheer oo aanoo sheegaysa jirin, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Soo dhawow. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ee intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.